Jiraan aniga hooy uma hayo, mana awoodo micnaha. Kuwaas waa dhinteen. Toddobadii hartay habartood badbaadadoodii ayaan inaad aan la walaacsanay. Kuwan waaba i dhaafeen, soo maaha?
La degan yahay guryahan iska baaba'san ujeedaan oo aan hore loogu degin ama aana deganayn. Walaalayaal, ilmihiin ha ku dayacina. Ilmahan mas'uula laydin dhiibtay, ilmahan mas'uula lagu saartay. Waxaa lagu
Mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
habeen siyaa uma aqaano.
Intee ka keenay?
Waxay leeyihiin haddiiba ninkii guriga u weyna uu haleeya yaa canaanana. Adigaa bilaabay in corruption la isticmaalo, adigaa bilaabay in guryo dibadaha lagu soo dhisto, adigaa bilaabay in xaafadaha guryo laga dhisto. Marka walaalo, ilmahaagi le waxaan wax dhisanooyaan dadka adiga soo dhisatay le wixii adi lagaa arkay le macalinkaa tahay, macalinka wuxuu sameeyey ay ilmihiin ay sameynayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran janalkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa shan oo leh ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeeni isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeyga Bandar Media. Markaas waxaan idin leenahay haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo joogta Alla subxana watacala idinku xifdiyo. Intaa kadib barnaamijkeyga caawa ee Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla awoodala idmo, masiibo ka dhacda magaalada Muqdisho, caruur ilaa iyo shan wiil walaala ah ay ku dhinteen ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla awoodala idmo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in uu ka hortegayo musuqmaasuqa ama la dagaalami doono insha Allahu tacaala. Taana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allahu tacaala waalidiinta Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho dardaaran aanu halkan ugu soo jeedinen insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga intaan barnaamijka aan kusoo gudagelin, waxaa idinka codsanayna haddii aad ku cusub tahay janaalkeyga Bandar Media, waxaan ku leeyahay walaal kusoo dhawaaw, subscribe noo saar insha Allahu tacaala si uu kuusoo gaaro barnaamijyada aynu soo saarno. Haddii aad saaxiibka noogu xira aad tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad share ku samaysid, aad gaarsiisid cidda loogu talagalay hadduu Allah wada leh idmo insha Allahu tacaala. Haddaan barnaamijkayga kusoo gudagalo insha Allahu tacaala, waxaa maanta magaalada Muqdisho ama xalay sakhdii dhexe kusoo duntay sar ku taalay degmada Shingaani, khaasatan qeybtan Liido kalluumaysatada ay ka kalluumaystaan. Sartaas waxaa deganaayay aabo watay caruur iyo hooyadoodii, qolka gurigaasay deganaayeen. Insha Allahu tacaala ilaah marka hores waxaan ugu baryaynaa aabbahaas dhibaatada soo gaartay Alla subxaana wa tacaala inuu calooshiisa burcad ugu dhayo, samari imaano ka siiyo. Waxaa ugu geeriyootay afar caruur, afar wiil oo isku xigxigtay. Waa xanuun aad iyo aad u xanuun badan. Insha Allahu tacaala ilaah ayaan ugu baryaynaa inuu qalbigiisa u qaboojiyo, maadaama hadda aabbaha naftiisa markaan arkayay waxoogaa uu mooday inuu degan yahay, laakiin uu ka cabanayay tuuka mustaqbalka uu ka cabanayay, uu leeyahay ma haysto ciyaalkayga, ma haystaan meelay degaan, ama waxaan ka baqayaa maanta 40 waa i dhaaftay, afarta todoba dambe i hartay ayaan ka baqayaa, meelaan dejiyey ma hayo, ijaarna uma hayo, meelaan dejiyan ma hayo, meelaan yacni lacag kira aan gurigaan ku kiraystan ma haystay. Aabbahaas waxaan leeyahay marka horeyso Ilaahay subxaana caza wajalla culeyska ha ka qaado. Soomaali weynna waxaan ka codsanayna walaalayaal, walaalkaas dhibanaha ahaa ee dhibka soo gaaray insha Allahu tacaala ha loo gurmado. Aabbaha ila dhegeysta codkiisa in yar ay idiin soo qaadan hadduu Allah wadala idmo isagoo cabanaya.
Kulayl baa jiray, meel barxaday ii seexdeen. Guriga soo dumaya derbigiisa meel hoostiisa barxaday ii seexdeen, ay joodaryaal dhigteen. Abbu kulaylaan ayay yidhaahdeen, meeshaanaan joodaryaasha dhiganaynaa, maadaama ay meesha ku cabureen, meeshii leyrtaada qabowgaadana meeshiina waa seexda. Sidii ku seexdeen. 9 saac ay bar markay aheedaa daryaan isla yeeray. Markaas aniga waxaan ku jiraa laamiyeriga aad meesha ku soo aragteen oo dhinaca ka dumay ayaan islaan umula iyo aniga iyo ilmihii aan cunug sharobo siinayo, xoogaay baala uu ku kacay. Daryaanaa isqabsaday, dhagax wiifayo iyo derbigii safiitadii iyo wixii gudaha noo soo galay. Waan intiqaada marka afartii nin oo meeshaa jiiftay. Markaan arkay waxaa soo go'ay inay niman Ilaahay oofsaday ay yihiin, Yani micnaha derbiga miisaanka qirada uu leegyahay iyo ilmaha meesha ku jiray waxa kor saaran markaan arkay, waxaa ii soo baxday nimankaasu inay xaggal ay u xijaabteen. Waxaan galay marka locorod intii hartay habartii iyo toddobadii carruureedan waxaan galay si aan u badbaadiyon meesha aan uga bixiyo. Ninkan iyo nimanay ka mid yihiin ordaayo dhallinyaraha jugtii soo maqlaa ii yimaadeen. Adugu alxamdulilaahi wixii waa la daldalay, meydkiiaan soo saarnay. Qadar dhacday waaye, Ilaahay idankiis Ilaahayaan ugu mahadinaynaa. Lama yaabanin marka haddeer aysan inta hartay aysan dhibaatadii aysan meel u jirin. Maxaa jira? Aniga hooy uma hayo, mana awoodo micnaha. Kuwaas waa dhinteen, toddobadii hartay habartood badbaadadoodii ayaan inaad aan la walaacsanay. Kuwan waaba i dhaafeen soo maaha. Dhibaatadii haysataa marka maanta waxay tahay inaana kirar ka bixi karin oona awoodin, intii hartana ay badbaado u baahan yihiin.
Aad iyo aad waa xanuun aad, waa barnaamij aad u xanuun badan. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa aabbahaas calooshiisa u qaboojiyo. Soomaali weynna waxaan ka codsanaynaa inay garab istaag u muujiyaan aabbahaas dhibaanaha ah ee dhibka soo gaaray. Dowladdeena Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay ayagana garab istaag u muujiyaan insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala aan usoo gudbi doonaa qeybtani labaad oo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daraad wuxuu ku dhawaaqay markuu salaada khudbaha uu dukanayay ee masaajidka ku yaala madaxtooyada. Wuxuu sheegay inuu la dagaalami doono maxaa la dhihi jiray musuq maasuqa iyo dadkan yani wax yani isdhaafsiinaya iyo waxyaalaha yani aad musuq maasuq ayaan in loo dagaalami doono.
Dhalinyaro ah ma gabarh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaahay la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daara dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay? Intee ka keenay? Min ayna laka haada? La weydiin maayo. Aniga haddaanan weydiin karin xataa shu'uuntiisa gelin xataa, laakiin aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amniguu ka shaqeeyaa, wasaaradda maaliyaduu ka shaqeeyaa, meel un ka mida deked, airboor, cashuurta beriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay? See ku helay? La isweydiin maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday ta ka dhacay muddadii yareedoo meesha uu joogay, soo wax u qabsaday ma aragtay yaa la leeyahay. Waxyaalaha noogu daran oo dhibka ay ka mid tahay. Amniyaan rabnaa, amni daraan ka calaacalayna, ka cabaadayna.
Madaxweyne Xasan Sheekh, bini aadamka maqsuun tahay markay hadlaayeen waxay ku fiican tahay inay isdhegeystaan, inay ismaqlaan, asaga naftiis ismaqlaa fiican. Hadduusan asaga is ogeyn wuxuu ku hadlaayo dhibkeeda ay leedahay. Anaga Soomaalidan aad iyo aad ayay waxaan Soomaali aad ayay usoo dhibtootay, dhib badanaa soo gaaray, wax badanay og tahay. Haddii Ilaahay ku idmaayo ma la jalaafi karo, beena looma sheegi karo. Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, musuqa la dagaalami doono. Musuqaasoo uu ku tileeyey wuxuu yidhi dad badanaa waxaa jiraan uu dhahay guryahay iska dhisteen, guryahaasoo yacni nin askari aad arkaysaa ama nin xafiis dowladeed ka shaqeynaya ayaad arkaysaa oo guryo dhistay oo guryo dabaqe dhistay. Markaasaa wuxuu leeyahay gurigan yaa iska leh? Markaasaa leeyahay hebel hebelaa iska leh. Marka taas ayaan kasoo horjeeda ayuu dhahay, inaan la dagaalamaan rabaa. Wax wanaagsan waaye in musuqa lala dagaalamo, laakiin waxay taagan tahay ma tahay ninka la dagaalami doono musuqa la dagaalami doono. Madaxweyne Xasan Sheekh, aqoon badan aan kuu leenahay. Haddii musuqa lala dagaalamayo inaad adiga iska bilaawdid, adiga iska bilaab. Barnaamijkeena Runsheeg ayaa la dhahaa, sidiisa baana runta ayaan ka hadalnaa. Adiga iska bilaab, waxaad ku dhaqmaysid horta isfiiri. In qofka bini aadamka waxaa fiican inuu maraayad qaataa fiican, isfiiriyo oo is dhaho alaylehe aniga maxaa dusha iga saaran, waxa ma qaldan yihiin ama waxay saxsan yihiin, labiskaan labisana ma qurux badan yahay ama waa ku xumahay, inuu qofka isweydiiyaa fiican. Haddii laakiin qofka uusan isweydiinaynin oo maraayad intuu maraayad hor istaago oo waxba isweydiinaynin, dhibkeeday leedahay. Waxaa imaanaya hadhow asagoo fool xun ayuu xafiiska aadaa ama goobtiisa shaqada aasa asagoo wejigiisa faar uu ka muuqdo ama dhibaatay ka muuqato. Madaxweyne Xasan Sheekh, way wanaagsan tahay hadalada ku sheegay aad ku hadlaysid, laakiin adiga dib iskugu laabo.
Kasoo bilaab madaxtooyada, kasoo bilaab ilaa iyo hoos, shaqooyinkii maareyntii hoose ma ku salaysan yihiin cadaalad? Ma ku salaysan yihiin? Haddii aan usii gudugudbo howlaha gudaha usii galo, waxaad soo dooratay xildhibaan oo marka lagu soo dooranay xildhibaano ayaa kusoo doorteen, corruptiona lagugu soo doortay oo ahaa in adiga lacaga badan aad bixisay oo aad la dagaalantay oo yacni dagaal aan caadiyan aad samaysay. Waa la soconaa qaabka lagu soo doortay. Taa meel iisoo dhig. Waxaan gaarnay markii lagu doortay, waxaa soo dooratay ra-iisul wasaaraa soo dooratay, ra-iisul wasaaraha soo dooratay la tashi ma samaysay oo dadka oo madaxda aad u tahay ama dadka maamul goboleedyada isla wada shaqaysaan la tashi ma la samaysatay ninka aad soo dooratay? Waxaad keentay nin adiga jeebka ka wadatay, wiil adiga gacanta jeebka kugu jira aad soo dhigatay, waxaad ka dhigatay ra-iisul wasaare iyo magacaas iyo matil ayaad ku keensatay. Marka ka aad keensatayne wasiirada lasoo doortay ma ku imaadeen cadaalad? Ma ku imaadeen? Marka madaxweynow, hadalada markay fiican, waxaa fiican marka lagu hadlaayo hadal qurxoon, adigana wax kaa soo gaarin in lagu hadlaa fiican. Laakiin haddii aad maanta afar qofood masaajid adiga raalli ay ka qolo adiga raalli ka ah masaajidka inta kusoo xareysatay oo madaxtooyada aad keensatay oo hadalka rabtaa u sheegaysid, haddii taa u sheegaysa walaalo, telefishinada ayaa lagaa duubin, lianna dadka aad la hadlaysid dad badanaa joogo oo aqoon leh, wax fahmayaan hadallada aad ku hadlaysa, isla markii wax ka soo baxaya ay og yihiin ama dareemi karaan hadallada aad ku hadlaysa masaxsiya ama waa qaldan yihiin. Laakiin haddii adiga maanta telefishinka iska soo istaagtid, aadan ku xisaabtamin dadka adiga aad la hadlaysid ama dadka aad yani wararka u gudbinaysid inay yihiin dad aqoon-yahane inay yihiin iyo in kale aad ku xisaabtamin aad iska hadlaysid, walaalo madaxweyne, bilowgaaga ayaa soo khaladka lagu soo doortay waxaa qalad si aan wanaagsanina lagu soo doortay. Ma ahayn nidaam oo dastuuri ah ama nidaam qurux badan oo qaab oo yani dad lagu soo dooran karo ma lagugu soo dooranin. Marka walaalo, Soomaalida waxay tirahdaa hal xaaraan ah nirig xalaal ma dhashay, Soomaalida tirahdaa. Marka asalkeeda hore barnaamijka marka lagu soo doorana madaxweyne ayaa waxaa barnaamijkaaga asalkiisa qaldanaa. Marka hadiidin in maanta corruptionkan uu socdo, askariga lacagta qaadanaya, canshuurta lacagta uu ku qaadanaya, wuxuu doonuu sameynaa, ilaan asalkiisaba ama wanaag lagu keenin. Marka la keenayay laguma soo doorin askarigan inta meel la geeyey dhiboon lasoo marsiiyey ama tababar lasoo siiyey. Askariga naftigiisa ma aha, waa askari ina adeerow iyo abtiyo lagu keenay. Marka dhammaantiina waxaa ku duuban tihiin in corruption aa ku samaysantihiin. Marka corruptionka aa ku samaysantihiin, madaxweyne, anaga hanaga dhadhacsiinin in hadalkaa doonta inaad noo sheegtid maalin bashir inta qabatid oo tirahdid yani saasaan sameynaa, intaan ka baxaa, waxyaala soconaynin ha ku hadlin. Walaalo, waxaa ku ruxbanaale 4taas sano iska dhamayso, saa doonta ku dhamayso. Waxaa dhacaysa dhac, waxaa booweysa boob. Hadda adiga waxa adiga tahay dadka aa ku matalowsaa, waxaa sheegaysa dadka, waxaa sheegaysa adigaa ah guryo badanaa dhisatay oo maanta haddii madaxweynea tahay, fiir madaxweyneyaashii hore lasoo dhaafay guryo ma dhisteen oo ayaga leeyihiin. Haddii la arko madaxweyneyaal qaarkood, Xasan Sheekh Maxamuud oo guryo aad leedahay, madaxweyne adig adoo kale ah oo guryo saas u leh ma jiro. Intaas madaxweynaha Soomaaliya soo martay, Siyaad Baraa la arkay oo lasoo ognahay oo intaas sana 20 sana haystay guryo adiga aad leedahay, madaxweyne Siyaad Barre ma samaysanin. Kasoo gudub, Cabdiqaasin waxuu samaystay mala meeshuu kaga dhaqaajiyey. Xasan Sheekh Shariif sidaasoo kale, Farmaaja kugu saar sidaasoo kale, Cabdillaahi Yuusuf sidaasoo kale. Madaxweyneyaashoo dhan niman guryo badan dhistay ma lahan. Haddii ay dhaci karta hal guri macquul waaye, madaxweynea tahay, waa ku ogolnahay. Adiga naftigaaga ilaa iyo qurbahaas guryo ku dhisatay. Hadda waxaa sheegaysay hadaladaa waxaa ku jira hadalo aa sheegatay, dadaa jira oo ku Nairobi guryo ka dhistay. Nairobi aa sheegtay ilaa Tanzania guryo lagu dhistay, oo Mombasa lagu dhistay, oo adduunka dhanaa guryo lagu dhisay. Marka walaalo, adigaa bilaabay albaabka, adiga bilaabaya, dadkaagan gelayaan. Fiir dadka yani Raxaween waxay tirahdaa hooba linka lanka iweyna walhaleey ay canaanadeen. Marka Afraxaween siyaa uma aqaano, waxay leeyihiin haddiiba ninkii guriga u weyna uu haleey yaa canaananaa. Adigaa bilaabay in corruption la isticmaalo, adigaa bilaabay in guryo dibadaha lagu soo dhisto, adigaa bilaabay in xaafadaha guryo laga dhisto. Marka walaalo, ilmahaagi le waxaan wax dhisanooyaan dadka adiga soo dhisatay le wixii adi lagaa arkay le macalinkaa tahay, macalinka wuxuu sameeyey ay ilmihiin ay sameynayaan. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay ha ismaqlaan dhegahaaga, afkaaga ha ismaqlaano, ee yacni way kala sii jeedaan, hadalkaagana gooni u jeedaa, codkaaga maca wejigaagana gooni usii jeedaa, weji kalena gooni usii jeedaa. Lama rabe hal weji la imaaw. Madaxweynow, hadda waa cusub tahay, ka bilaab dowladdaadi update ku sameey. Dadka qaabka lagu soo doorto waaba dhacdayba, laakiin hadda haddii aad leedahay ilaahan ka baqaa leedahay.
Walaalow, dib u laabo dhibaatada hadda dadka haysato, dadkan 4.5 kan la sameeyey, wanaag xumaanta oo dadka lagu qufulay, waxaasoo dhan idinka bilaabi kara. Corruptionka bilaaba, iska qaada. Ra-iisul wasaaraha ka bilaab, madaxweynuhu ku xijir, ee guddoomiye baarlamaan ku xije, wasiiro ku xiji. Markaasaan ogaan doonaa inaad cadaaladda isticmaalaysa. Laakiin askari dhaqaalaha oo adiga tuugnimada kaa bartay oo dhacitaanka kaa bartay, waxaa leedahay askarigaasa aniga qabana. Waxaa leedahay see waa qabanay askari walaalkaaga waa isla dhacusin, ra-iisul wasiirkan wax dhacay adiga waa saaxiibaati, waa isla dhacusin. Walaalow, anaga barnaamijkan Runsheega la dhahaa, waxba kama baqno, runtaan ka hadalnaa. Walaal, idinka ayaa bahasha ku fadhiyo, Damujadiid ayaa bahasha ku fadhiyo. Damujadiid idinka iska qaada, bahashan dhexda soo dhiga, markaa transparent ah ka dhigtaan oo ninkaas ka dhex muuqdo, markaasaan dhihi karnaa madaxweyno waxaa tahay madaxweyne cadaaladda oo runta wuxuu sheegay, runta ka sheegay ayaan ku leenahay, ayaan ku dhihi karnaa. Laakiin intaad adiga taadii aad dib u dhuganaysid, tan kale aan dabagala aad ku sameynaa leedahay, walaalo, cid ku dhegaysanaysa ma lahan. Insha Allahu tacaala, maskaxdaan dib usoo celi. Runsheeg markasta waxay ka hadashaa runta ay ka hadashaa, cidna kama baqdo, cidna yani uma turto. Cid kastoo runta oo khalad uu qaldan yahay wejigay ka saartaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay madaxweyneena tahay, aadaan kuu jecelnahay, laakiin waxaad ku hadlaysid adiga isfaahfaagin, adiga ha isfaahfaagin oo qaladkaaga adiga ha soo saarin, la'aana waxaad samaysay ayaa dadka aad ku matalaysaa, dadkiina ma hadlayaan, way iska aamusan yihiin. Marka walaal, waxaan ku leeyahay xumaanta adiga aad samaysay ayay ummaddan isticmaalayaan. Anaga Banaadir ahaan waa kasoo jeednaa qaabkaad ku dhaqmaysiin, nidaamka aad wadaan, aad iyo aad ayaan ugu soo horjeednaa. Haddii aad cadaaladda ka hadlaysaan ama cadaaladda aad sheegaysaan, walaal madaxweyne, waxaan ku leeyahay cadaaladda la imaaw, wanaagga la imaada. Askartaada iyo kuwa tuugada ah wax dhacayaan, ama kuwa askarta xashiishka cabayaan, ama askarta calaqa cabayaan, dhammaantiin agtiina ayay ka imaadeen. Haddii aad dhibow la geyn lahaa oo dadka lasoo tababar lahaa, waxaan imaaneen adeerow, ilma adeerow ayaad ku keenteen gaashaanle. Gaashaanlaha sanadkan waxaan ogaan jirna markii Siyaad Barre jooge ber isgaarsi gaashaanle laguma aadi jirin. Hadda waxaad arkaysaa cunug yar oo 20 jir ah ayaa gaashaanla sare la dhahaa, oo sarkaal lagu sheegaa, oo taliya ciidan lagu sheegaa. Marka walaalayaalow, idinka ayaa barnaamijka ku fadhiyo, Ilaahay cabsidiisa u laabta oo qaladaadka aad samaynaysaan idinka ayaa idinka alla idinka rabaa inaad iska saxdaan. Marka ay saxdaan, Allah subxaana caza wajalana wanaag ayuu keenaa. Marka walaal madaxweyne, hadalkaaga dib iskugu laabo, adiga iska bilaab, insha Allahu tacaala waxa wanaag wax kalena way wanaagsanaanaya. Haddii adigana qaladka aad ku taagan tahay, waxba ma hagaagayaan, ee qool keliya ayuu naqanaa, hadal keliya ayuu naqanaa, hadalna Soomaali hore ugu daashay. Insha Allahu tacala waxaan ku leeyahay mudan madaxweyne, markaad soo fariisanaysid la taliyaal sameyso oo hadallada kula toosinayaan, waxaan hadday qaldan yihiin, hadday saxsan yihiin kula wanaajinayaan. Laakiin inta adiga kaligaa iska soo baraarugtid, ha iska soo hadlino oo dadka ha soo hor istaaga, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qeybteeda saddexaad ee aan ugu talagalay inaan usoo gudbiyo waalidiinta kusoo qaxay magaalada Muqdisho ee nabaaxigadoba, walaalahayga Soomaaliyeed ee kusoo qaxay magaalada Muqdisho, sida doontaan ha usoo kacaan, ama dhibaato oo shabaab ha kasoo qaxiyaan, ama dhibaato yani raashin la-aan ha kasoo kacaan, sidii doonaan ha ugu soo qaxaan ee magaalada Muqdisho kusoo qaxay ayaan rabaa inaan la hadlo. Walaalayaal, waalidiin ayaa tihiin oo degan magaalada Muqdisho oo ciyaal haysto. Markaad soo qaxaysaan, walaalayaal, Muqdisho markaad timaadeen, la tashi la sameeya, la tashi la sameeya meeshaad degaysaan ama meeshaa rabtaan inaad degtaan. Yani ha iska degina, qalbigiin ha gelina magaalada Muqdisho lakalama laha, aniga meeshaan doona iska degaa. Adiga markaad soo degtid magaalada Muqdisho imaatid, qaxootiyaa ku tahay, qurba, yani meesha degaankaaga ma ahan. La tasho degmooyinka, gudoomiye degmadooyinka, gudoomiyaasha degmooyinka, gudoomiye waaxidyada la tashada qaabka u degi laheedeen. Haddii maanta aad tirahdaan anaga waa iska degayna, sidaa doona u degayna, haddii aad tirahdaan maanta kale waxaa ka dhacda dhibaata ka dhacday magaalada Muqdisho. Aabbo ayaa afar caruur oo meesha ugu dhinteen. Afartaas caruur markuu dejinaya aabbahan, runta markaan ka hadlo aad ayuu dhiban yahay, laakiin ana run sheegaan la yidhahdaa, runta kama gambano. Aabbahan ilmihiis isaga ayaa dayacay oo wuxuu sameeyey guryo qadiimi ah oo boqolaal sano aan la degin oo dabeesha ku dhacday oo deegaan ahaan hataa la niyeysanin, oo Sayid Barkhashwiisa waqtigiisu ahaa ayaa gurigaas ayuu ciyaalkiisa oo ilaa iyo 11 caruur intay la eg tahay inta qaadayo meesha geeyey, asagoo cidna aan la tashanin, asagoo dhahaya aniga yani meelaan dega ma lahan, waan iska dejinaa, waxaan degaa gurigaasaan degaa. Aabbihii hadda maanta waxay taagan tahay shalaayay taagan tahay, Ilaahay booskiisa ha usoo badbaadiyey, ee afar caruura meesha ugu dhimatay. Yani guryahan la degan yahay, guryahan iska baaba'san ujeedaan oo aan hore loogu degin ama aan la deganayn. Walaalayaal, ilmihiin ha ku dayacina.
Ilmahan mas'uula laydin dhiibtay, ilmahan mas'uula lagu saartay, waxaa lagu dhahay aabbaa tahay, ilmahana lagu amaana lagu dhiibtay, amaanadaana waxaa la rabaa sidii loogu talagay inaa ugulatid. An turaddu alamaana ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli in Allaha nacima yacidukum bih. Ilahi subxaana caza wajal ilaa aaya aakhir Allah subxaana watacaala ayaa idin oo wuxuu leeyahay ilaa amaanad inaa gudataan sidii loogu talagalay inaa gudataan. Marka ilmahan marka lagu dhiibay, lagu siiyey, amaana ayay kugu tahay. Waxaa lagaa doonayaa sidaad ugu soo barakacday ood usoo badbaadisay oo magaalada Muqdisho u keentay ayaa haddana lagaaga doonaya inaad noloshiisa ugu naxdo oo deegaan u raadiso. Xataa haddii aad deegaan aad samayn karin, hataa ku xisaabtan guryahan aad degaysaan waa guryo khadiimi ah, waa guryo oo baaba'ay, waa guryo oo lafahooda baaba'een, aan deegaan ahaana kuwana munaasibku ahayn, xataa in loo dhawaado aan munaasib ahayn. Hadda ciyaalka haddii aa qaadaan oo guryaha iska dejisaan oo tirahdaan aniga meeshaan waa iska bannaan tahay, cid iga leh ma lahan, waa iska degaa liidoo kale, maxaa la dhihi jiray, Curub oo kale saraha dundusana iska dejina haddii aad tiraahd, walaalo waxaan ku leeyahay guryahan Siyaad Bar waqtigiisa laga sheegina la dhahayay guryahan 10 sano haddii ay dhisnaadaan laga yaabo inay soo dumaan, markaasaa laga wada carara dadka dhan, yani ilaa iyo ka dumo la sugaaye. Marka taa iyadoo tahay ayaa qaxyi dhacay oo dadkii loo kala kaceen, guryihi saa lagu ogaay ayaad magaalada idinkoon aqoon u lahayn iska soo degaysaan, kadibna ciyaalkiin aad dejinaysaan, dhibaataa ka imaanaysa. Marka waalidiinta waxaan idin leenahay, haddii aad tahay waalid ilmihiisa u danqanaya, haddii aad tahay waalid ilmaha xanuunkooda dareemaya, haddii aad tahay waalid ilmihiisa soo badbaadsaday, walaalow u dhiso jiingad, u dhiso jiingad, u dhiso, xataa Ilaahayo banaankaas banaanka bax. Haddii kalena dowladda la tashta oo dowladdeena Soomaaliya xooga saara inay wax idin dhisaan. Haddii dowladda dowlad la'aanna haysa aad ogaateena, walaalayaal waxaa idin leenahay waxaa kaaga qurux badan sar oo jajabsan meesha ka tegi lahayd inaad degtid guri catoosh ah oo jiingad ah, laana jiingadda hadday soo duntana cunugaaga waxba ma gaarsiinayso. Adigana yani suuqa iska aad, haddii magaalada ku maqan tahay hataa oo magaalada maqan tahay oo dabeel ay maado guryaha la qaadataa, ilmahaaga waa ku badbaadayaan. Laakiin maanta haddii adiga cunug guri iska dunsan oo baaba'san, Xamarweyne guryahooda 99% way baaba'san yihiin dhammaantooda, yacni khadaami waay, oo markasta waxaa waa la sugooy goormay soo dumaysaa, goormay soo dumaysaa ayaa la leeyahay. Adiguna haddii ilmahaaga meesha aa gedisid oo meeshaas aa ku dayacdid adigoo maqan, aabbihii aabbaa tahay, yacni xisaabtankaas geli, noloshaada taa ma qurux badnaanayso. Intaad maqan tahay waxaad leedahay guriga ilmi ciyaalkii ma kusoo dumeen, soo noqon doonaa, maskaxdaada welwel ayaa ku sugnaanayso. Laakiin markaad banaanka aad dejisid oo cunugaaga oo guryo jiingad aad iska dejisaan oo banaankaas aad dejisaan, laga yaaba inaa yani Alla subxaana watacaala kugu badbaadiyo, laga yaabo hay-ada samafal inay idin imaadaan oo idin badbaadiyaan, Allah ayaa wax badbaadiyey, oo idin qaadaan guryo idin dhisaan. Laakiin waalidiinta waxaan leenahay, walaalayaal, anaga Banaadir ahaan channelkeena Bandar Media Banaadir waxaan idin sheeganaa, walaalayaal, meelaha ciyaalka aad dejinaysaan ku xisaabtama, guryihiina ha noqdo guryo aad ciyaalkaaga ku amni kartid ama aad noloshooda ku badbaadsan kartid. Dhaqaal la'aan yani layskuma naco. Bini aadanka Ilaahay subxaana watacaala gacmahan farahan oo kale waaye, Ilaahay jin ma ka dhigin, waa la kala liitaa, waa la kala sareeyaa, dhadhexaad qaaraa sareeya oo kor jira, qaaraa hoos jiraan, qaaraa aad u liitaan. Marka waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala laakiin agtiisa waa laga wada siman yahay. Ee walaalahayga waxaan leeyahay, walaalahayga Soomaaliyeed waxaan keliya aan leeyahay, walaalayaal, ciyaalkiina haddii aad yacni mas'uuliyadda la idin dhiibay sida loogu talagalay u guta, ciyaalkana waxaad seesaan meel ku munaasib ah dejiya. Haddii aad awoodidna guryo ijaar geli, haddii aad awoodidna walaalo waxaan ku leeyahay banaanka deji ciyaalka, banaanka hala dejiyo. Dowladdan waa ujeedaan, dowlad anaga ma haysan, Soomaali waa ujeedaan, dowlad aan haysan ma laha. 35 sanaan dowlad la'aan aan nahay, oo ilaa hadda waxaan la'nahay dowlad oo shacbiga ka nacdan la'na, shacbigeeda ka naxdo waan la'nahay, oo nin kastaba noloshiisa, calooshiisa, ciyaalkiisa iyo ehel reerkiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Walaalayaalow, mas'uuliyadda dadkii noo qaaday hadday naga seexdaan, annaga waxaan idin leenahay, walaalayaal Soomaali weyney, isbadbaadiya, idinka isbadbaadiya, Ilaah ayaa idin badbaadin karo. Idinka isbadbaadiya oo talooyin samaysta oo magaalada ka baxa, duurka iska dega ama ahayn maahano u shaqeeya, xataa guryo cajiya, guryo catoosh ah dega, guryo oo iska yani guryo iska normal hataa iska dega oo waxba ahayn oo cariishta iska dega, meesha sarahaas dhaadheer aad ka degi laheedeen cariishkaas dega ayaan idin leenahay insha Allahu tacaala, si sidaa u badbaadisaan caruurtiina iyo xaasaskiina, idinku isbadbaadisaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa ee Runsheeg inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiidi kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.